Xildhibaan Mahdi Ibraahim Buuba oo kamid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay istaageen wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo ku sababeeyey maadaama xilkii laga qaaday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Xamse Dabare, isaga ayaana inoo dhamaystiri doonaa.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta qeybo ka mid a warfideenka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay dhex ka noqoto khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, taasi oo uu sheegay in dowladda Masar xidhiidh wanaagsan kala dhexayn jiray tan iyo dowladii dhexe ee Soomaaliya, isagoo sheegay haddiiba Somaliland ay damacdo inay khilaafkaasi dhexdhexaad ka noqoto oo loo saaro dad xeeldheerayaala.
Waxay u baahantay markaa Masar oo aynu dee dal Jaamacadda Carabta ku jira oo Islaama, xidhiir badanna markaynu Soomaaliya iyo Somaliland isku jireen aynu wada lahayn, dana gaara ay ka dhexeeyaan, inaan isbarbar dhigno maxaa Somaliland ugu jira faa'iide ah heshiiska iyo amniga iyo nabadda laga doonayo webiga la xidhayo, maxaa ugu jira colaadeeda, maxaynu ka helaynaa heshiiska aynu la gelayna cusub ee nooga imanaya Masar iyo wufuudda isbedelaysa aynu hore noogu iman jirin, maxaynu soo kordhin karaan, ma samayn karaan inay culays diblomaasiyadeed Etoobiya aynu ku saarno oo ay arrinta Etoobiya ay ka soo noqoto halkii hore taagnayd, mise waxay nagu keeni kartaa in ay Etoobiya colaad hor lasii qaadato oo ay halkii hore taagnayd meel ka fog ay kasii istaagto Somaliland iyo qadiyadeeda iyo goostaageeda. Marka qiimeyn noocaasa inaan marka hore la analyse gareeyo oo dad aqoon-yahana oo khubaro ah oo arrimaha maxaa la dhahdaa mandaqadda iyo beesha caalamka iyo isdhexgalkeedaba khibrad dheer u leh inay daraasad ka sameeyaan oo ay ka fadhiistaan baa loo baahanyay. Kabacdina markaynu isbarbardhigga noocaasa samayno, aynu tallaabadaynu qaadayno dee mid aynu garan karayno waxa ka dhalanaya iyo faa'iidaynu ka heli karayno ay noqoto. Laakiin inaanu noqon qadiyad lagu degdego, waa qadiyad aad iyo aad culayskeeda u leh. Etoobiya waxyaabo badan naga dhexeeyaan, inaan qadiyadeeda ku degdegno, inuu Masar halkan soo fadhiisino, aad iyo aad bay culayskeeda u yeelanaysa. Marka waxaan leeyahay arrinta ayaan lagu degdegin, ha loo iba bixiyo oo dad aqoon iyo waay aragnimo u leh dheeraada inta lagala tashado go'aanka Somaliland qadiyadeeda xambaari kara ee u wanaagsan markaa in la qaataabaa waajiba.
Geesta kale, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waxa uu ka hadlay wadahadaladii u socday Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay guddidii farsamo ee soo saartay Soomaaliya, isagoo sheegay in lagu soo daray guddi farsamo oo kale oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay xildhibaanku.
Waxaana igu maqaalaa iminka in madaxweyne Farmaajo isla xalayba guddi magacaabay, guddiyadii saddexda ahaa ee shirarka isugu iman lahaa, taasoo uu ku soo daray xubno ka soo jeeda Somaliland sidaan warka ku helay. Arrintaasina ay keenayso markaasi in wadahadalada halka ay ku istaagaan oonay sii soconin ama ay hakad rasmiga galaan. Heshiiska wixii hore lagu ahaa ee ahaa inaan cid Somaliland u dhalatay oo koonfurta Soomaaliya ka shaqaysa ama dowladda Soomaaliya ka tirsanay aanay qayb ka noqon wadahadalladana, aad moodid iminka inuu madaxweyne Farmaajo go'aanka hore uu qaatay, haddana iminka uu dib uga noqday oo uu xubno ku soo daray Somaliland ka soo jeeda.
Xamse Dabaare, RTN TV, Hargeysa.